Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maalintii labaad wadda diiwaangelinta ardayda cusub ee sanadkan, waxaana shaqada diiwaangelintu ay ka socotaa xarunta jaamacadda ee nambar 4, halkaasi oo ku dhow dugsigii hore ee 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Waxaa xaruntaasi soo buuxdhaafiyey boqolaal arday Soomaaliyeed ah iyo waalidiin si ay ardaydu u helaan waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay isu diiwaangeliyaan. Diiwaaniyaha guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Xasan Maxamed Cabdi, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey habka ay sanadkan diiwaangelintu ku bilaabantay iyo shuruudaha looga baahan yahay ardayga doonaya inuu wax ka barto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa laga rabaa ardayga inuu la yimaado keliya ID cardkii ama roll numberkii imtixaanka uu ku galay ee wasaaradda, kaas oo annaga noo sahlaayo ardayga inuu barmooso iyo inuu dhaco inaan ogaano. Mathalan, ardayga markuu roll numberkaas la yimaado, pageka wasaaradda waxbarashada natiijada ay taala aan gelinaynaa numberkiisa, roll numberkiisa, waxaa soo baxaayo macluumaadkii ardayga: waa dhacay, waa barmoose.
Doctor Xasan Maxamed Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arday weliba oo wax ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu qalinkiisa ku gaaray heerka waxbarasho ee uu joogo, iyadoo aysan suurtagal ahayn in cadaalad darro lagu sameeyo imtixaanaadka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Guddigaa jiro oo 7 qof ah oo fadhiyo. Okay, guddigaas waxay samaynayaan marka kuliyadda maalan hadday qaadanayso 100 arday, 100-ka arday oo waxaa laga yaaba kuliyadda in 300, 400 ay soo codsatay. 100-ka arday ugu yacni buundada badan ayaa lagu qoraa, ayaga oo number lee wata oo aan magacooda la aqoonina kuliyadda lagu qoraa. Kadibaa waxaa la raadinaa numberkan magaciisa, dib loo raadina. Sidaasaa mataqaanaa ardayga wiilkaaga hadduu yahay ma garanaysid.
Qaar ka mid ah ardayda doonaysa diiwaangelinta waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo xarunta diiwaangelinta guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sharaxaad guud ka bixiyey waxyaabaha ay ku doorteen Jaamacadda Ummadda.
Magaceyga waa Maxamed Abuukar Ciise. Waxaa meeshaan ugu imaaday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan iska diiwaangeliyo tayadeeda iyo micnaha inay tahay jaamacad dowli ah. Jaamacadaha kale micnaha jaamacad dowli ah, micnaha dhowta shahaadadeeda oo shahaado weyn ah.
Jaamacadda Ummadda waxaan ka doortay maadaama jaamacad oo dowladda, jaamacadda dowladda ay leedahay tahay, si micnaha hadhow oo maaragta waxbarashadeedana lagu sheegay in ay tay leedahay. Intaasaan ku doortay.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maalintii labaad waxa ay wadaa diiwaangelinta ardayda Soomaaliyeed ee ka soo qalin jabiyey iskuulaadka, iyadoo oo lagu tiriyo jaamacaddan jaamacadaha ugu horreeya ee tayada badan waxbarashada dalka ardaydu ay ka helaan, iyadoo sidoo kalena boqolaal arday ah ay shalay iyo maanta taagan yihiin xafiisyada jaamacaddan si ay isu diiwaangeliyaan, ay uga mid noqdaan ardayda hesha waxbarashada tayada leh ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.